Baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan, dadku in wax loo qabtay rabaan. Ummadda yani maxaa la yidhaha, waddanka shaqa kama jirto, waddanka maxaa tidhaahaa is-aaminaadu kama jirto, waddanka kama jirto maxaa la yidhaahaa yani nin kastoo soo baxa waxaa loo malaynaya inuu asagu danaysanayo. Hadda ko maxaa la yidhaahaa yani ummaddii waxaa ku batay maaragtay danaystaa ku bata danayste. Nin wadaniya, madaxweyne wadaniya oo ummaddiisa u shaqaynaya Ilaahay hanoo sahlaan leenahay.
Ununka gaarigacleys unahay shaqo fiican la noo yeelo, Ilaahay noo sahlo shaqo fiican oo qabsan karno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka horumar fiican. Weligay intaan soo dhashtay Soomaali ma arkin ayadoo nabad ah, laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto waddankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya, sida ardada qaar hadda ay dhibaataysan yihiin ay rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro.
Wallaahi horta doorashada aad ugu faraxsanahay. Maxaan ku irahdaaye, annagana waxaa dan noo ah ninkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u roon. Marka waxaan rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon, maxaan ku irahdaaye, bulshada u roon, dhan walba u roon.
Anu waxaan rabaa codkii shacabka inaan noqdo. Shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan, waxay tabayaan inuu jiro musuq maasuq baahsan, waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha. Anigu waxaan rabaa haddii Ilaahay ii qadaro inaan noqdo ruuxii ku hadli lahaa codka shacabka, soo gudbin lahaa dareenka shacabka, ka shaqayn lahaa shaqada dhabta ah ee loogu talagalay qofka xildhibaanka ah oo ah la xisaabtanka xukuumadda markaas jirta.
Oo hadda inay fududeeyaan baan weydiinaynay, waxay ahayd in la abuuro guddiga xalinta khilaafaadka. Qaybta kale ee labaad, isha labaad ee ka imaanayso waxa weeye qaaraamaadka. Annaga iyo guddiga kale ee doorashooyinka hirgelinta dowlad goboleedyada inaan isu nimaadno, aan milicsano wixii noo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin, caqabadihii naga hor yimid iyo wakhtiga ay u baahan tahay in caqabadahaas inta laga gudbo lagu xaqiijiyo dhammaystirka howlaha dhiman.
Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Fikradda haddaan ka dhiibanayo ilaa iyo habeenkii.